Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 16-ka bisha Disembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo shaacisay inay howlgal militari ka fulisay gudaha waddanka Ruushka, iyagoo bartilmaameedsaday goobo lagu kaydiyo hubka oo ku yaala bartamaha waddanka Ruushka. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Israa'iil iyo Maraykanka oo diyaarinaya weerar ka dhanaa dhinaca iyo Iiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Marinka Gaza. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil oo weli duqaymo ku wada gudaha waddanka Suuriya iyo dhammaanba xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ka horumaraynaa dhinaca iyo Ukraine. Sida aynu wada ognahayba, dagaalka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine waxa uu sii gelayaa muddo 3 sana ah, marba marka ka dambaysana uu ka sii darayaa. Iminka wakhtiyadan dambe waxa uu Ruushku ku dadaalayaa sidii uu qabsan lahaa dhul ballaadhan. Sababtan waxa ay tahay madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka ee Trump ayaa waxa uu sheegay in uu si toosa ula geli doono wadahadal dalka Ruushka marka uu xilku la wareego bisha soo socota 20-keeda. Taas buu Ruushku waxa uga dan leeyahay in uu rabo inuu qabsado dhul ballaadhan, oo waayo marka miiska wadaxaajoodka la tago inuu ku gorgortami karo oo dhul aad u ballaadhan uu ka qabsado gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kale Ukraine waxay ku jirtaa difaac aad u adag, iyadoo dhammaanba iska difaacaysa weerarada, sidoo kalena fulinaysa weeraro ka dhanaa dhinaca iyo Ruushka, iyadoo isticmaalaysa gantaalada reer galbeedka iyo diyaaradaha daroonka ah. Ayaa maanta waxaa lagu soo warramayaa in dowladda Ukraine ay qaaday mid ka mid ah weerarada aad u culus ayna ka fulisay gudaha bartamaha waddanka Ruushka, iyadoo bartilmaameedsatay bakhaaro lagu kaydiyo hubka. Bakhaaradani ayaa waxay ku bartilmaameedsatay diyaaradaha daroonka ah ee aan duuliyaha lahayn iyagu ismiidaamiya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in bakhaaradan ay soo gaadhsiisay jug aad u culus, sidoo kalena ay ku burburisay qaar ka mid a hubkii ku xareysnaa bakhaaradaasi. Waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha dhinaca iyo Ruushka. Haddana aynu egno qorshaha ay wadaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo doonaya in ay weerar ku qaadaan xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, taasoo hore Iiraanna ay ugu tilmaantay in ay tahay ku xadgudub ka dhan ah dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ay sheegtay dowladda Iiraan in ay bixin doonto jawaab aad u culus haddii la weeraro xarumaheeda nukliyeerka. Sidii aan warbixinihii hore idinkula wadaagay, waxay wada qorsheynayaan weerar wadajira oo ay ku qaadaan dowladda Iiraan madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka ee Trump iyo ra'iisul wasaare Netanyahu. Sababta ay iskugu ballaadhanayaan buuraleyda waddanka Suuriya waxa ay tahay inay buuraha kaga qaadi karaan weerar dowladda Iiraan, iyagoo ku waxyeeleynaya xarumaheeda nukliyeerka ay muddada dheer soo ilaalinaysay. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan ma iska qaban kartaa weerarada aadka u xooggan, weeraradan isbarkan ay fulinayaan dowladda Israa'iil iyo Maraykanku. Waa talabaade, waxaa dhammaanba meesha ka baxay taageeradii dalka Suuriya ee dhinacaya Iiraan markii xilka laga tuuray madaxweynihii Bashaar al Asad. Sidoo kalena Ruushku waxa uu muuqanayaa inuu gebi ahaanba iskaga guuray gudaha waddanka Suuriya, isagoo doonaya inuu ku beddesho dhinaca iyo Liibiya. Markaa tani waxa ay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Iiraan, sababta oo ah markii hore weerar aad u culus lagagama soo qaadi karin gudaha waddanka Suuriya, balse hadda waxa aad u fudud in lagaga qaado buuraha Golan iyo buuraleyda kale ee Sheekh oo shalay ay la wadaagay inay qabsadeen ciidamada dowladda Israa'iil. Marka waxaynu eegi doonaa ma sababi kartaa tani dagaal weyne ka qarxa mandiqada Bariga Dhexe oo saameeya waddamo badan oo ka mid ah caalamka. Balse laakiin muxuu yahay aragtida ay ka qabto in la duqeeyo xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, amaba jawaab noociya ayay ka bixin kartaa dowladda Iiraan? Waad nala wadaagi kartaa, daawad, aragtidaada. Waynu eegaynaa waxyaabaha ka soo kordha dhinaca iyo Iiraan. Haddana aynu eegno dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Marinka Gaza. Sida aynu ognahayba, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil waxa ay ka wadaan duqeyn arxan darro ah gudaha Marinka Gaza, iyadoo dagaalku kor u dhaafay muddo 13 bilood ah. Ayaa haddana si maalinlaha waxay u wadaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil duqeymo joogto ah, weliba aan kala joogsi lahayn, sidoo kalena aan loo meeldayinin dadka shacabka ah. TV-ga Aljazeera oo soo xigayna wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza waxa uu sheegay maanta in toddoba xasuuq ay geysatay dowladda Israa'iil. Sidoo kalena xasuuqyadan waxaa ku geeriyooday 52 qof, halka 206 qofna ay ku dhaawacmeen. Tirada guud ahaaneed ee dhimashada tan iyo 7-dii Oktoobar sanadka 2023 ayaa hadda waxay gaadhay 45,028 qof, halka dhaawacuna uu sii gelayo 107,000 oo qof. Waynu arki doonaa waxyaaba ka soo kordha dhinaca iyo Qasa, khayrna waynu rajaynaynaa. Bal haddana aynu eegno gudaha Suuriya. Ilaa iyo laga soo bilaabo 8-dii bishan, markii xilka laga tuuray madaxweyne Bashaar Al Asad, waxa ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'il ay bilaabeen duqayn ka dhan ah ciidamada Suuriya, iyagoo bartilmaameedsanaya dhammaanba agabka militari iyo xarumaha militari ee dowladda Suuriya. Maanta waxay sii wadaan duqaymahooda joogtada ahaa, iyagoo duqeeyey dhammaanba keedad hubka ah oo ku yaallay dhulka hoostiisa, weliba dhinaca galbeed ee waddanka Suuriya. Israa'il waxay u muuqanaysaa in aanay caalamka, baaqyada caalamka aanay dheg jalaq u siin, ay wadato duqeymaheeda u gaarkaa, iyadoo maalmo maalinta ka dambaysa isku sii ballaadhanaysa buuraleyda istaraatiijiga ee gudaha waddanka Suuriya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagay warkeennii hore in ay isku ballaadhiyeen buur aad u istaraatiiji u ah oo lagu magacaabo Buurta Sheekh. Sidoo kale buurtani waxa ay aad muhiim u tahay waddamo badan oo Carbeed. Sidoo kalena waxaa hal mar laga wada weerari karaa afar dal oo Carbeed oo ay ku jirto Jordan iyo Lubnaan. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Intaas baynu kasoo koobaynaa wararkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, ha ilaawin inaad nagu soo biirto si aad hesho xogaha halkan aynu kasoo gudbino. Haddii hore aad nala joogtana, muuqaalka like dheh si uu u faafo. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.